Dhinacba waa jiilka naga dambeeyo cusub oo nooya ah oo aan waxaan ka sheekaynayaahi waxay garan karaan 10 sano, 20 sano kabacdi kale garan karaan. Laakiin walaalayaal, ayadoo sheeko ah baaba idiin soo bandhigay. Anugu anaa joogi jiray meesha. Hadda wiilkaas cadow ma kula tahay maanta inaad Leelkase inta riixdid ama Leelkase dhulka qaadi aad fariisanaysa, aad degaysid oo aad ku ladaysid? Kan Leelkasoo ma kula tahay intaad Sacad riixdid oo lagaa raro inaad meesha ku gamcaysid? Maya, waa isu dhantihiin. Ilaahay baa iskiin simay oo isku meesha idin dejiyey. Walaalayaalow, Ilaahay u toobad keena, dhiigga daadanaya joojiya, gobolka iyo mandaqadaasna nabad ku wada daaqa. Meel cidlaah oo gabaahiira ku diriraysaan, wax idin yaxya, wax idin dhex yaallaa ma jiraan. Waxa ka soo baxaa waa caws Ilaahay beero, beera idinkuma yaalaan, dara idinkaga soo go'i mayo. Haddii aan wax tar meeshii ma leh, daara iyo dabka idinkama dhisna, dahab ka qodi maysaan. War adduunka waa isu dagaala. War adduunka meel macdan taalla iyo meel bahalka waa isu dagaala. War dad ooma sooro qalala isu dagaalaya lama arag. War dad isku dagaalaya aan Soomaali ahayn, ceel baan meesha ka qoday ay ka qodi maysid. War ceelkaan qof kastaa ka cabi kara, shimbiraha ka cabaya. Haddii xataa aan bini aadama ka cabin, shimbiraha iyo xayawaanka ka cabaya, xoolaha ka cabaya. Waa biyo, qof la dhihi maya haynudhabin dhihi maya, ree hebel baa ila dhihi maya. Marka dib iskugu laabta oo ilaa Allihii in abuurta ka badan. Intaasaan idin leeyahay. Haddii aad wax qaadanaysaan wey kelmadda ah Ayuubow colaadda, anugu colaad ma huriyo wallaahi. Nabadda nin iga yaqaanaa ma jiro. Nabad colaad ninkii yaqaan baa nabad yaqaan. Anigu colaad waa kusoo daalay, nabadaan raadiyaa. Laas Caana haddaad igu aragtay anoo tollaaya iyo ree hebelow lana, war Laas Caano rejiim Soomaaliba diidan oo calanka Soomaali baan ogolayn baan colaadda u galay. Uma gelin reer hebel iyo reer hebel, uma gelin iyo qabiil mid. Inta Allah kugu duwo. Mudug nabad bay rabtaa, nabad baa idin deeqda, nabad baa ku noolaan ka dhan. Noloshuna waa nabad. Qofku hadduu nabad helo, gaaja qaban mayso, wuxuu cuno waayi mayo, wuxuu cabo waayi mayo. Hadduu nabad uusan haysanna, sidaas ada biyo heli maysid. Maxaa kalifay? Ceelkiiba adaa leh mid baa wuxuu leeyahay yaan la qodi. Labada madaxweyne ee maamul goboleedada mid baan leeyahay, madaxweyneyaal Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Qorqor, labadu waa saaxiibaday Axmed Cabdikaari. Saaxiibayaalow, colaadan dowlad Puntland xildhibaana ay didhay, wasiirro xuna balaayacniya iyo dad aan meelba gaari karin iyo uma baahna. Xildhibaano Qorqor soo dira iyo xildhibaano wasiirro yar uma baahna. Waxaa niman yahow, ciidama haddaad leedihiin, dowlad nin kasta hay dowladda xukuntaan oo ciidamaad leedihiin, laba ciidan oo idinku aad leedihiin inta soo kaxaysaan halkaa dhex dhiga, gogol u fidiya, wixii wada hadala gogol halkaa ku garraqsadaan. Maxaa ciidamadu idiin qabanaya? Maxaa Galmudug maxay ciidamadeedu qabanayaan? Maxay qabanayaan kuwa haddii Alla ku rooyahay muxuu ahaa Qorqor? Haddaad ciidan kala ahayn staafkaaga shan gaari oo staafkaaga soo kaxeen. Deni ciidan kuguma yaree, 10 gaari, 20 gaari soo kaxee, ciidankaaga dhex dhiga halkaa, ciidanka wada degaaya labada ciidan, gogol u fidiye. Nabadaas waa haddii aad nabadda dee raalli ka tihiin wey. Haddii dee labadiina dee idinkugu jidha meeshan colaadeeda, taa kuma darin, taa kuma darin. Laakiin madaxweyneyaal, min fadlikum, dadka maxasta ee cawaanta ee islaynaya ee isku laynaya, haddii Alla kuu rooyahay gamaahiirta, waad awoodaana ciidankaa dhex dhiga. Wasiir iyo xildhibaan soo dibid macno samayn mayo, wax macnaa uu samaynayahay ma jirto. Midna waa idiin sheegaya, reer Mudugow, hal mid ku bishaaraysta, hal mid labada dhinac baan la hadlaya, Hawiye Daaroodkaba, hal mid ku bishaaraysta. Maxaa ku bishaaraystaan? Waxaa ku bishaaraysataan in Al-Shabaab soo laabanayo oo Mudug ku soo laabanayo, inaad fiidkii duhurkii duhur dheere guryaha geli doontaanna ku bishaaraysta. Ila idinkaa xiniya isku leh Hawiye Daarood marka la yidhaahdo, laakiin Al-Shabaab iyo la yidhaahdo iyo khawaarijta la yidhahdana, fiidkaa guryaha xiran jireen. U diyaar garooba. Haddaaba colaad bilowdeen, way soo laabanayaan, madaxay ka jafayaan nin kastoo waxgaradkiina iyo saraakiishiina la laynaya. Taasna u diyaar garooba. Alxaqiiqu taa wey. Dhalinyarada miidiyaha isticmaasha ee ka kacoy tallaayey reer hebel baa baxay ku haya, dar Ilaahay ka badan, dar Ilaahay u toobad keena. Mar haddii adigu aad walaalkaa ku jirin ama hooyada ama wiilkaagu ku jirin, War hooyaa wiilkeedii iyo walaalkeed ku waayeysa meesha. War waxaad waaye isku daraysaan waa ehelkiin. War guul midna keeni mayo, war guul keeni mayo, ma jiri ma jirayso, mana dhicin, mana dhici doonto. Iga qorataa. Ama laleeya maanta Sacad hala raro oo dhankaa Leelkase hadego, Sacad meel kale hala disho ama la dhahaya, ama la leeyahay Leelkase hala raro, Sacad hala soo dejiyo. Waa maya. Amay jiraan labadan reer cid kala raraysa? Waa maya. War adeerayaalow, ka daaya colaadda aad hurinaysaane. Dadka wax magaratada ee qoryaha wata waxaad ku tidhaahdaan: war Ilaahay ka bad, haddaad wax dishidna gaal baa tahay oo cadaab baad galaysaa, haddii lagu dilana cadaab baad galaysaa, Ilahay ka baqan. War waxaad tidhahdaan dhul ma kala lihidiine, labada riyaad inta sursataan ha wada daaqaan labada riyaad, labada rati day. Xoolaha caqli dhaama kuwa maanta ismaynaya, xoolaha caqli dhaama. Bal adigu waxaad keentaa rati Hawiya leeyahay iyo rati Daarood leeyahay, hadday baadiyo isu yimaadaan waa wada daaqayaan, way isdugsanayaan, bahalada iska dugsanayaan, isdilimaya. War xoolihiina ay aqli dhaama, war xoolihiina fiirsada, xoolihiina ku dayda. Walaalayaalow, xoolihiina ku dayda. Kuwa miidiyaha joogow, intaa u sheegay dadkiina ee ka daaya colaadda qabiilka, ka daaya colaadda qabiilka. Ma dhammaato, lagama libgaaro. Dadka maanta qabiilada aan hubaysnayn jareer iyaa ka mid a. Yaa Soomaaliya ka rari kara maanta? Yaa dhihi kara Soomaaliya laga raro? Ma dhihi karo, ma dhihi karo. Cid dadka aan hubaysnayn baa Soomaaliya laga raray, iska daa kuwa hubaysan. Marka walaalayaal, kala adkaan maysaane, 40 sanaan madaxa sii gelinaynaaye, dib isugu laabta oo colaadda joojiye oo Ilaahay ka baqa. Wabillahi towfiiq. Intaasaan idin leeyahay. Ilaahay hadalkayga idinku duwo. Waa kuwa miidiyaha la hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.